Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay, Allah idin barakeeyo. Waxaan joogaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ayaan u socdaa inaan soo salaamo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaaba, Abubakar iyo Cumar. Way iska furan tahay, xil walba waad soo salaami kartaa. Alxamdulilah, masaajidka waa la furay, si hore ma ahan oo la adkeyn jiray. Hadda waa la furay, qofku wuu aadayaa, wuu soo salaamaya. Dee maadaama aan joogno wakhtigeenu iska yaryahay, mar walba inaan iska soo salaano waayo, idinkana idin tusiyo insha Allah. Haddana waa usii socda, waa idin soo tusinaya qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo labadii saxaabo, Abubakar iyo Cumar. Allah ka raali noqdo dhammaantood. Ilaahi subxaanahu wa tacaala annagana khayrka hana waafajiyo. Waxaan soo gaarnay albaabkii ayaan soo gaarnay. Allah idin barakeeyo. Meeshan dad ayaa ku jiro oo lagu tukanaya. Dhankaas waa dhanka rawdada, waa lagu tukanayaa. Meeshaan waa wadada waagii hore geeskaasay ahayd, laakiin dhankana laga dhigay. Halkaas weeye. Hina assalaamu calaa rasuulillaah, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka yaa Abaa Bakar, assalaamu calayka yaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhuma. Allah ka raali labadooda iyo saxaabada dhammaan Allah ka raali noqdo.
كيف حالك يا من صلالة؟
Aan kasii soconayna, Allah idin barakeey. Dad badanaa kii ku jiro.
يلا يلا يا اخوان، يلا يا
اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Meesha waxaa ku qoran: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy ay ku qoran. Intan waxaa ku qoran: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Yacni lama ogolo in Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiis lagu qayli, lama ogolo. Allah idin barakeeyo, aad baan idin salaamaya.